Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo war deg deg ah oo hadday soo dhacay. Tel Aviv waxa caawa ka dhacay waa waxaan weligeed aan horay loo arag, waxaana la odhan karayaa waxay Iiraan caawa ay geysatay xasuuqii ugu weynaa abid ay markaasi ay geysato. Wixii xalay dhacay sheeko ayay noqonayaan markii loo fiiriyo waxaa caawa dhacay. Bartamaha magaalada Tel Aviv ayaa wada holcaysa, waxaana la kala garan la'yahay sidii loo guri lahaa dhaawaca iyo meydka ka dhashay duqayntii ay geysatay dowladda Iiraan. Arrintaas oo deg deg ah ayaan doonayaa bal muuqaalkan bal inaynu ku fiirino siday wax u dhaceen. Weerarkaas ay soo qaaday Iiraan meeqa gantaal ayuu ahaa, iyo war ka soo baxay weerarkaas oo isla Iiraan ay markaasi shaacisayna bal waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horay subscribe u dhihinin, fadlan subscribe saarta si aad ula socotaan xaaladaha ugu dambeeya ee ku saabsan Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo arrimaha kale ee bulshada oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo xilli walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, caaway waxaa dhacay laba weerar oo kala duwan. Fiidnimadii hore waktiga Bariga Dhexe ayay Iiraan waxay weerartay magaalada Xayfa la yidhaahdo, laakiin waxaynu bal ku hormaraynaa bal dhankaas iyo Tel Aviv. Markii ay Tel Aviv ka ahayd xilliga 4tii subaxnimo ama 4tii habeennimo ama 4 AM, hadba sidaad u taqaano, ayay Iiraan weerar culus ay ku qaaday magaalada Tel Aviv ama Central Israel oo dhan ayay ku qaaday. Waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi uu ka koobnaa ugu yaraan ilaa iyo 50 gantaal oo noocooda aanan markaasi horay aanan u arag. Markii aan fiirino sida ay u gudbayaan iyo sida ay u socdaan iyo dhulka markay ku dhacaanba holca ka baxaya, ayaa wuxuu muujinayaa inay gantaaladanu ay yihiin gantaalo nagu cusub oo ka duwan kuwii xalay iyo habeen hore ay markaasi ay Iiraan isticmaalaysay. Gantaaladaasi intaa la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo 20 gantaal ayaa si toosa ugu dhacay gudaha bartamaha Israel ama aagaga ku hareereysan magaalada Tel Aviv la yidhahdo. Waana duqayntii ugu weyneydba abid ee markaasi gudaha Tel Aviv ay la kulanto inta aan ka warqabno. Haddaba maxaa isbedelay caawa? Maxaa keenay in gantaaladan ay wada gudbaan? Ayaa bal xoogaa analysis ah aynu ka samaynaynaa. Waxaan isleeyahay laba waxyaalood midkood ayaa dhacay ama xog kale oo aynun haynin ayaa jirta oo dib ka imaan doonta. Aragtideeda shaksiga ah iyo analysiskayga iyo qaaska ah markii aan fiiriyey caawa waxa dhacay, laba midkood inay dhaceen ayaan aaminsanahay. Marka ugu horeysa, waxaa macquul ah in difaacii cirka ee Israel uu markaasi daciifay ama uu hallaabay ama uu daalay, sidii la raba ha loo dhiga oo difaacaasi ay arrin ku timaaday, kadibna uu awoodi waayey inuu celiyo gantaaladii ay caawa Iiraan ay soo riday. Taasina ay keentay marka in gantaallo ugu yaraan ilaa iyo 20 ah ay si toosa ugu dhacaan gudaha bartamaha magaalada Tel Aviv la yidhaahdo. Meeshaan Tel Aviv ah iyo aagaga ku hareereysanna, sidaan dhowr maroo hore idiin sheegay, waa halka ugu dadka badan Israa'iil, waa meel aad u population badan weeye. Marka inay meesha populationka badan ay ugu yaraan ilaa iyo 20 gantaal ay inta gudbaan ku dhacaan, waxaa la odhan karayaa marka defensive systemkii Israel, ama Iron Domekii ha noqdo ama kii kale ha noqdo, saddex nooc oo kala duwan bay haystaane, cilado inay ku yimaadeen baa suurtagala, sababtaasna ay keentay inay gudbaan. Qodobka labaad waan isleeyahay wixii caawa dhacay way sababeen waa in Iiraan ay markii hore beegsatay qalabka difaaca cirka Israel. Markii ay burburisay ama ay fashilisay kabacdina ay weerarkan ay markaasi ay samaysay. Casharkaas in marka hore difaaca cirka la qalqaliyo ama la weeraro ama la damiyo ama la haleeyo ayagaa laga bartay markii la fiiriyo weerarkii ugu horreeyey ee dagaalkan socda uu ka kacay.
Oo Israa'iil markaasi ay ku bartilmaameedsatay xarumaha nuclearka ee Iiraan, isla markaasna saraakiil badan oo Iiraaniyaan ah markaasi lagu laayay. Marka in markii hore inta la damiyey ama la haleeyey, kadibna markaa la weeran waa suurtagal, ama waa qodobkii hore ah in ay, maxaa la yidhaahdaa, daaleen ama hallaabeen, maadaama ay muddo badan shaqaynayeen. Wuxuu waa bir, way kullaan kartaa, way hallaabi kartaa, waxyaalaha noocaasa inay jiraan oo cilada, kadibna markaa Iiraan ay ka faa'iidaysatay oo ay shug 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 ku siisay. Labadaas qodob midkood ayaan aaminsanahay in wixii caawa dhacay ay markaasi ay sababeen. Bal aynu fiirino wax yar warkii hadda ka soo baxay dowladda Iiraan oo markaasi ay bal ku sharaxaysay wixii markaasi dhacay. Kadib baynu haddana fiirin doonaa bal wixii dhacay iyo meelihii khasaaraha ugu badnaa uu markaasi uu ka dhashay weerarkii caaway lagu qaaday magaalada Tel Aviv iyo Xayfa. Sida aad ka arkaystaan statementiga hadda soo baxay, ciidamada cirka ee Iiraan ayaa qaaday, baa la yidhi, weerar gantaalla cusub oo taxano ah oo markaasi ah ballantii saddexaad oo ay qaaday dowladda Iiraan oo ay ku bartilmaameedsanayeen, baa la yidhi, taliska iyo nidaamyada xakamaynta cadowga. Ma arkaysaa? Waxay sheegeen inay markaasi bartilmaameedsadeen taliska iyo nidaamka, bay yidhaahdeen. Waxaa marka meesha ka muuqata inay marka hore Iiraan ay bartilmaameedsadeen meelihii qalabka difaaca cirka uu markaasi uu yaalay. Waxay kaloo intaasi ay ku dareen, iyo goobo kale oo military oo xasaasi ah ayaan bartilmaameedsanay oo markaasi aan burburinay, ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen weerarkaani wuxuu ahaa mid ka xoogan kana burbur badan, baa la yidhi, sidii hore, waxaana aanu isticmaalnay, bay yidhaahdeen Iiraan, habab cusub oo sirdoon iyo qalab aad u horumarsan, ayay yidhaahdeen. Meeshaasina waxaa ku jirta ayadana xog kale oo muhiima. Waxay yidhaahdeen Iiraan oo qoraalkeeda markaasi sii socda, weeraradan way sii socon doonaan, wayna sii xogaysan doonaan ilaa iyo inta ay sii socoto gardarrada ay Israel ay markaasi ay wado. Haddaba hadalka Iiraan maxaa inooga soo baxay? Saddex arrimood baa inooga soo baxaya. Marka ugu horeysa, waxay Iiraan sheegtay caawa inay markaasi ay isticmaashay gantaallo cusub ayaynu isticmaalnay, bay yidhaahdeen. Waa sababtan u lahaa gantaaladu gantaaladii hore waana ka holac badan yihiin, waana ka speed badan yihiin, waana dhaafayaanba difaaca cirka ee Israel. Marka middaas waa midda ugu horeysa ee inooga soo baxday wixii caawa dhacay markii la fiiriyo sheegashada Iiraan. Qodobka labaadna waxaa ka soo baxaya inay Iiraan markaasi ay sheegtay inuu weerarku ahaa weerar ka xoog badan iyo ka khasaaro badan kana burbur badan weeraradii hore. Ayadana waa midii aynu sheegnay oo niri magaalada siday u burburtay, oo aan qaybta dambe muuqaalka aan idinku tusi doono, si aan weligeed aysan markaasi aysan horey ugu burburinin. Iyo finally inay markaasi bartilmaameedsadeen goobo xasaasi ah. Saddexdaas qodob ayaynu marka ka fahmi karnaa warkii ka soo baxay dowladda Iiraan ee ku saabsanaa weerarkii caawa dhacay. Laba dhacdo ayaan doonayaa marka inaan bal kusoo koobo muuqaalkan oo aan idinkugu sheego waxyaalihii la yaabka lahaa ee caawa aynu aragnay, isla markaasna argagaxa lahaa. Waxaa jira guri dhan oo complex ama apartments mindha ilaa iyo 100 ilaa iyo 100 wax la mid ah apartments ama flats ka kooban oo markaasi uu gantaal si toosa inta ugu xarooday, asagoo dhan inta dhulka la dhigay, ay magaaladii oo dhan isugu soo baxday oo la kala daadgurayn la'yahay dadkii meeshaasi ku burburay ama ku dhintay. Waa guri dhan ayaa wuxuu noqday dhulka ayuu gala. Maanaan arag gantaal noocaaya. Gantaaladii hore guryaha daaqadaha iyo meelahaasay ka burburinayeen, laakiin guri dhan oo complex ahaayo dhulka la geliyey, wax alla wixii ku jirana ay ku baaba'een. Waa dhacdo runtii inagu cusub oo aad iyo aad markaasi argagax u lahayd. Waxyaalaha kaloon arkeen aadka ula yaabay waxay tahay, qolooyinka dabdamisku uma baahna inay nalal daartaan, oo waxaa nalalba u ah magaaladii oo dhan baa holcaysa. Marka nalkaas holcaya ayaa wuxuu u yahay, maxaa la yidhaahdaa, nal. Haddii ay gurigan daminayaan, gurigan kale dabkiisa ayaa kaas kale ifinaya, oo marka ay daminayaan ay markaasi isticmaalayaan. Dhulkii oo dhan wuxuu noqday iftiin iyo wada guduud iyo wada holac buu noqdaa, maadaama ay magaaladoo dhan ay markaasi ay holcayso. Taas marka waa dhanka Talaabiib. Dhanka Xayfa markii la fiiriyo, Oo fiidkii xalay ay weerartay dowladda Iiraan, isaguna khasaare kale oo xoog leh ayaa ka dhashay. Laakiin meesha ugu muhiimsan oo ay target gareeyeen Iiraan oo ku saabsan magaaladan Xayfa waa inay dumiyeen oo ay gubeenba xaruntii korontada ee magaalada oo dhan ayay gubeen. Naftirkeedii baa dabdamis u baahatay, magaaladii oo dhanna waxay noqotay magaalo aan koronto haysanin. Marka waxaad arkaysaa sida dagaalku u yahay mid la iska bartilmaameedsanayo ilaha dhaqaalaha ah iyo meelaha muhiimka ah. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.